Subax wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka aan idiin hayno xilligan. Soomaaliya oo loo doortay madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey iyo Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo go'aan ka gaaray xeerka aseynta kuraasta Golaha Shacabka. Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada xoogga ku leeyihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka Jubbaland oo guddi u saaray qiimeynta dhibaatadii uu geystay roobkii ka da'ay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Puntland oo sheegtay inay la dagaalamayso Al-Shabaab, Daacish iyo dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya. Hay-adda caafimaadka dunida oo ka digtay khatar sii kordhaysa oo sababi kara cudurka COVID-19. Iyo Shiinaha oo meel mariyay sharci lagu xakameynayo rabshadaha ka socda Hong Kong.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Maalin wanaagsan, waa Salaaso 30-ka bisha Juun sanadka 2020. Waxaa noo warramaysa Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsantahay Xuseen. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Soomaaliya ayaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintaasi uu ka hadlay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhammaystiraya warkan.
Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in loo doorto kursiga madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, sida lagu shaaciyey howlgalka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa horaantii bishan loo doortay nin u dhashay dalka Turkiga, waxaana Soomaaliya ay ku guulaysatay ku-xigeenka golaha. Safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baale ayaa noqonaya madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee kalfadhiga 75aad ee 2020-ka ilaa 2021-ka, waana markii ugu horreysay muddo 33 sano ah oo Soomaaliya ay xilkan qabato. Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baale ayaa waxa uu sheegay in guushan Soomaaliya ay wakhti badan ku bixinaysay.
Oo arrintan la xiriirta doorashada naloo doortay Soomaaliya inay ka noqoto madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ama General Assemblyga, waana guul aan isleeyahay runtii shaqa waqti badan galay oo ilaa sanad iyo bar aan ka shaqaynaynay kambeynkeeda iyo sidii aan ugu guulaysan lahayn. Tartankana tartan sahlan ma ahayn, laakiin alxamdulilah dadaalkeennii iyo iska warqabkeennii waxay noo sababtay inaan xilkaas aan ku guulaysano. Xilkaana sidaas sheegtay waa markii afaraad. Noo soo duceeya, ilaahayna nala garab galo. Hawsha waa howl culus weeye, waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysan doono.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka iyo golayaasha dowladda guusha taariikhiga ah ee dhanka diblomaasiyadda kadib markii dalkeena loo doortay guddoominta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay.
Runtii waxaan rabaa inaan ku hambalyeeyo, maxaa la yidhaahdaa, in aad ku guulaysatay madaxweyne ku-xigeenka golaha UN General Assemblyga. Runtii aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay, waana ku hambalyanayaa. Waa guul noo soo hoyatay. Runtii waa magac runtii magaceenna oo kor aan u qaadna weeye. Waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan u soo hoyatay mar labaad, waana runtii dadaal aad gashay inaad u tartanto oo aad ku guulaysato jagadan, iyadoo dee runtii ay muujinayso in Soomaaliya ay nooshahay, ay runtii soo noqotay, magaceedii iyo sharafkeedii iyo sumcaddeedii soo noqotay, adigana aad runtii kaalin weyn ka qaadatay inaad aad dadaasho oo aan halkaas ka muuqanno. Runtii waa kaaga mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliya guud ahaana meelay joogto waa kaaga mahad celinaysaa dadaalka aad ku jirto oo aad u gashay in magacii Soomaaliya uu ka muuqdo Qaramada Midoobay uu ka muuqdo.
Waa markii afraad ee Soomaaliya ay ku guulaysanayso xilka madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay.
Waad mahadsan tahay Farxaan.
Kulan xalay ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa go'aan laga gaaray asteynta kuraasta Golaha Shacabka, iyadoo xildhibaanada ku fadhiyo kursiga loo madaxbaneeyay in meesha uu rabo uu geysan karo oo uu beeshiisa degto, iyadoo uusan ka bixin maamul goboleedka markii hore laga soo doortay. Maanta oo Talaado ah ayaa la filayaa in Golaha Shacabka uu ansixiyo xeerka asteynta kuraasta baarlamaanka. Sidoo kale xildhibaanada ayaa waxay ka hadli doonaan akhrinta koowaad ee xeerka hay'adaha aan dowliga ahayn. Mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa maalmahan waxay ansixinayeen xeerar iyo sharciyo horyaalay. Markaan aan eegno wararka gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada xoogga ku leeyihiin magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan inoo soo diray.
Weerarkani dagaalamayaasha Al-Shabaab xalay ay ku soo qaadeen fariisinka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan halka loo yaqaana Bacaadaha ee dhabarka dambe kaga beegan xerada weyn ee Lamagalaay, ayaa hal mar la maqlay rasaas xooggan ee muddo ka dhacaysa halkaasi. Ciidamada dalka Jabuuti ee qaybka howlgalka AMISOM ee garab siinaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa habeenkii xalay adeegsaday hub aad u culus, ka oo laga maqlayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne iyo tuulooyin ku dhowdhow magaalada. Weerarkii xalay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fariisinka ciidamada militariga ay ku leeyihiin xaafadda Howlwadaag ayaa noqonaya weerarkii saddexaad ee muddo toddobaad gudahooda laga maqlo magaalada Beledweyne. Ciidamada dalka Jabuuti ee qaybka howlgalka AMISOM ee weelinayaan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan gaaray deegaanka Luuq Jeelo ee fariisin ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hadalaynta ugu ballaaran saakay dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa waxay noqotay weerarkii habeenkii xalayto ay ku soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab fariisinka ciidamada militariga ee ku yaalla xaafadda Howlwadaag. Ilaa iminka ma jirto wax khasaare ay ka dhashay weerarka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fariisinka ciidamada militariga ay ku leeyihiin xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Maamulka Jubbaland ayaa guddi u saaray qiimeynta dhibaatadii uu geystay roobkii ka da'ay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Hanad Maxamed Karaama ayaa dhammaystiray warkan.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo uu ka da'a roob, islamarkaana roobkaasi ay ka dhasheen daadad kala duwan, ayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo waxa uu sheegay in Jubbaland ay guddi u xilsaartay inay soo baaraan dhibaatooyinkii ka dhashay roobkii maalmihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Kismaayo. Dhanka kale, Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, ayaa sheegay in guddi soo qiimeeya dhibaatooyinkii ka dhashay roobkii dhowaan ka da'a magaalada Kismaayo ay xil saareen, isagoona dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay'adaha gargaarka ugu baaqay in loo soo gurmado dadkii dhibaatadu ka soo gaartay roobkii dhowaan ka da'a magaalada Kismaayo.
Roobabkii da'ayey maalmahan biyaha ka dhashay iyo saamaynta ay magaalada ku yeesheen, dadka saadaasha hawadana waxay sheegeen maalmahan inay sii socon doonaan roobabka, laakiin mar haddii roobka uu sii socdo biyihiina waa sii tarmayaan. Saamayn baa ka dhalatay bini'aadinimo, dad badan baa qaxay, guryahooda ka baxay, loo raadinaya iskoolladii in la dejiyo. Waa isku tashi Ilaahay nimcadiisa iyo xilliga ay yimaadeen. Dadka taariikhda Kismaayo aad xoggaal ku ah oo madaxweyne ku-xigeenku ka mid yahay waxay ii sheegeen inay tahay markii saddexaad oo daadadka noocan oo kale ah ay dhaceen. Magaaladan waxaa socda qorshe lagu samaynayo in biyaha loo furo dhammaan maritinadii biyahoo dhan. Dowladda federaalka, beesha caalamka, hay'adaha samafalka inay gacan ka geystaan dhibaatadan daadadkan iyo roobabkan ka soo gaartay dadka reer Kismaayo iyo magaalooyin kale yaan ka codsanaynaa. Dabcan guddi madaxweyne ku-xigeenka labaad uu hogaaminayaa barnaamijkan ka shaqayn doono. Inta awoodda iyada waa qabanaynaa, Ilaahay ha inoo sakhiro.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa ku soo aadaya iyadoo magaalada Kismaayo ay ku nool yihiin dad barakacyaala, kuwaas uu saameeyey daadadkii ka dhashay roobkii dhowaan ka da'a magaalada Kismaayo, islamarkaasna yihiin dad u baahan in la caawiyo.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in ay la dagaalamayaan Al-Shabaab, Daacish iyo waxyaabaha maanka dooriya. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhammaystiraya warkan.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa soo saaray Digniin adag oo ku wajahan in ay qaadi doonaan tallaabooyin kasta oo lagula dagaalamayo kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab uu sheegay inay ku dhumaalaysanayaan gudaha magaalada Boosaaso iyo deegaano ka tirsan gobolka Bari. Taliyaha ayaa sheegay in saraakiisha ciidamada gobolka Bari ay ka go'an tahay inay qaadaan tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Boosaaso, isagoo sheegay in sidoo kale howlgalka uu qayb ka yahay la dagaalanka muqaabaraadka oo maalmihii ku dambeeyey ku soo badanayay deegaano ka tirsan Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Xuseen Cali Maxamuud waxaa sidoo kale uu intaasi ku daray in ciidamada ku sugan magaalada Boosaaso ee lagu tuhmaya qaarkood in ay qayb ka yihiin kuwa lagu xaqlinayo isticmaalka muqaadaraadka, iyaguna tallaabooyin ay ka qaadi doonaan haddii ay ku helaan saraakiisha ama ciidamada ku sugan magaaladaasi ee lagu helo in ay muqaabaraad soo gelinayaan ama ay ku lug yeeshaan.
Waxaan la dagaalamaynaa Daacish iyo Shabaab, waxaan la dagaalamaynaa mukhaadiraadka. Waa ninka saddexaad weeye oo doonaya ciidamada gaar ahaan. Waxaan leeyahay ininkaa laydinka digaya, ininka kuwa ku luglaa jira oo meelaha dusme dusme ku soo geliya waa la sheegay in badan. Ma aha sharwadaha keliya, laakiin kuwa dusmaynaya la sheegaya. Nin kastoo laga helo waa ka xumaan doonaa qofka shacabka ah oo lagu xukumi doono, taasna aqbali mayno, ogaada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa in mahadcelinaya.
Hadalka ka soo yaray taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso iyo deegaano ka tirsan gobolka Bari ay ka soconayeen howlo ammaanka lagu xaqiijinayo ee ciidamada amniga Puntland ay halkaasi ka sameeyeen. Hase yeeshee mararka qaarkood marka howlgallada noocan oo kalea ciidamada ay ka sameeyaan deegaano ka tirsan gobolka Bari, waxa ay ku soo qabtaan ragga ay ku sheegaan in ay ka tirsan yihiin ama ay la shaqeeyaan Daacish iyo Al-Shabaab.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka digaysa in halista COVID-19 ay kasii dari karto mustaqbalka dhow sidii ay ahayd markii uu dilaacay cudurkan 6 bilood ka hor. Madaxa WHO Tedros ayaa sheegay in fayruska uu ku dhici doono dad badan haddii aan dowladuhu bilaabin in ay dhaqangeliyaan siyaasada habboon. Wuxuu sheegay in dulucda fariintiisu tahay baaritaan, la socod iyo karantiimeyn. In ka badan 10 milyan oo qof oo dunida oo dhan ah ayuu cudurka ku dhacay tan iyo markii cudurka uu ka dilaacay Shiinaha dabyaaqadii sanadkii hore. Tirada dadka u dhintay ayaa haatan kor u dhaaftay 500,000 oo ruux. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, dowladda Shiinaha ayaa meel marisay sharci muran xoogan oo uu ka taagan yahay oo lagu sugayo amniga jasiiradda Hong Kong oo maamul ahaan hoos tagta Shiinaha. Meelmarinta sharcigan ayaa kusoo aadaya xilli cabsi xoogan laga muujinayo amniga dadka dimuqraadiyadda u ololeeya ee halkaasi ku sugan. Sharcigan ayaa sidoo kale awood dheeraad ah u siinaya ciidamada Hong Kong in ay ka hortagaan rabshadaha. Badi dadka ku dhaqan ismaamulka Hong Kong ayaa dalbanaya in ay ka madax banaanadaan Shiinaha intiisa kale. Dowladda Beijing ayaana sheegaysa in rabshadaha Hong Kong ay ku lug leeyihiin dowlado shisheeye. Warka subax oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye saaka waa inaga intaa.